Munaasabadan ballaadhan ee qalinjebinta ah ayaa loo qabtay dufcaddii afraad ee ka baxda mashruuca farsamada gacanta ee hay-adda Pharo Foundation, waxaana tiradoodu dhammayd 82 arday. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta hay-adda Pharo Foundation, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii munaasabadan waxaa ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey madaxa farsamada gacanta ee hay-adda Pharo Foundation, Cabdicasiis Ismaaciil Cismaan, iyo madaxa waxbarashada ee hay-adda Pharo Foundation, Muune Axmed Jaamac, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adda Pharo Foundation.
Programkan farsamada gacanta ee Pharo wuxuu inoo bilaabmay 2021-kii. Hadda wuxuu inoo marayaa sanadkii shanaad buu marayaa. Waxaa ka qalinjebinaya dufcaddii afraad ba hadda inooga qalinjebinaysaa, oo ka kooban saddex qolo oo kala bartay saddex xirfadood oo kala duwan. Qolada koowaad ee ugu koonaysa dharka buluuga ah xidhan waa qolada painting and gypsum boardka bartay. Qolada labaad waxa weeyaan qolada biyaha baratay, waa qolada dhexda ku jirta ee dharka greyga ah xidhan. Qoladaasina waa 27 arday oo bartay plumbing and pipe fittingka oo biyaha, oo labadii qayboodba, hadday qaybtii sanitaryga noqoto iyo hadday qaybtii fresh waterka noqoto. Qolada saddexaad oo qolada greenka, green energy baad maqasheen, adduunku xagga greenka usoo guurayaa, tamarta la cusboonaysiin karaa loo guuraya, ama dabayl ha noqoto ama qorax ha noqoto ama biyo ha noqoto. Guud ahaan iskuulku imika wuxuu soo saaray muddada 5ta sanaa 293 technician buu soo saaray runtii, oo waxa weeye weliba qualified baan odhan karaa.
Sharaf weyn ayay noo tahay inaanu la faraxno ardaydeenii maanta dhameeyey Pharo TVET program. Hay-adda Pharo waa hay-ad aada xooga u saarta horumarka waxbarashada Somaliland. Kulligeena waan wada ognahay in ay waxbarashadu tahay shayga keliya wax kasta bedeli karaan. Hay-adda mashaariic kala duwan bay ka shaqaysaa marka laga hadlayo waxbarashada, waxaana ka mid ah mashruuc la yidhaahdo barbaarinta carruurta yaryar iyo mashruuc la yidhaahdo GPS ama Government Primary School Program, iyo iskuuladeenii Pharo Primary, Pharo Schools, Pharo Primary, Pharo KG iyo Pharo Sheekh Secondary School. Marka la isku geeyo tirada guud ee ardayda ee ku jira mashaariicdeena, waxay u dhow yihiin 8,000 oo arday.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay ardayda waxbarashada dhammaystay ee munaasabadani loo qabtay iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha daneeya waxbarashada farsamada gacanta iyo marti sharaf kale.
Haddii maanta loo eego halkeenu maalintaasi taagnayn iyo maanta, ardaydaasi maanta halkaa joogto waxay ku qalabaysan yihiin xirfadihii kala duwanaa ee barteen ee isugu jira plumbing, electrical iyo painting and gypsum. Hay'adda Pharo Foundation waxay naga caawisay inaanu noqonno technicians ama waxa weeye xirfadlayaal maanta u diyaara inay suuqa galaan.
Annagu waalidiin baanu nahay. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inay hay-adda Pharo Foundation iyo macallimiinteedu ay ardaydaa si wanaagsan ugu bareen. Anoo afka waalidiinta ku hadlaya, waanu idinka mahadnaqanaa. Waxaanu kusoo koobiya, Ilaahay khayrkiina ha badiyo, wajasaakum Allahu khayra. Dad sharaf laatihiin.
Ardayda xirfadda baratay inay ogaadaan in naftooda u aqoonsadaan furihii guusha inay gacanta ku hayaan. Qofka xirfadda bartay waa inuu ku faanaa, waayo waxay tahay shaqo abuure iyo shaqaalaba waate inaad markaa ku faantaa muhiima. Maanta hay-adda Pharo waxay idin siisay furihii xirfadda, laakiin inaydaan halkaa kaga tegin.
Haddaad u fiirsato cusuurtii dahabka ahay ee Islaamku soo maray, casrigii Cabaasiyiinta iyo kii Umaawiyiintaba farsamo gacmeed bay ku shaqaynaysay. Xilligaana reer Yurub waxay u yaqaanaan medieval period amba xilligii jaahilnimada. Innagu waxaynu horumar joognay intii ay hooyooyinkeen farsamo gacmeedda hayeen. Deedna waa ka Gaariya yidhi: "Salligii bacbaa lagu bedelay soogaleetiya, danbaa timi sancaawgu hadduu soofii dhigay." Qabyaduna wax soo saarka dhacayba la socotaa, kabama samaysan karno.
Agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ayaa iyaguna munaasabadani ka hadlay.
Waa inaad ku tala gashaa, haddii Alla yidhaahdo, qalabkaa maanta lagu siinayaa inaad adigu qalab ku soo kordhiso, oo raggan maanta waxaan sameeyey waa adoo kale, kii waxaan samayn lahaana waa adiga. Ka faa'iidayso aqoontaada. Waxaan dardaarankayga ugu dambeeya ku dardaaraya inaad noqotaan dad bilaa balwada, inaad iska ilaalisaan balwadaha.
Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay'adda Pharo oo run ahaantii wasaaradda waxbarashada waxa weeyaan si adag ama si dhow oo aad u wanaagsan oo u qiimo badan waxa weeyaan ula shaqaysa.
Welibana ka gaar ahaan xafiiska waxa weeyaan farsamada gacanta waxa weeyaan aad ula shaqaysa iyo xafiisyada kale ee wasaaradda waxbarashada. Waxaan hoosta ka xariiqayaa run ahaantii in mashruucan farsamada gacanta ee Pharo ay wadaa uu yahay mid guulaystay, islamarkaana midhalay. Ugu yaraan sida waxa weeyaan la sheegay, halkan 82 arday baa maanta inoo fadhiya oo saddex xirfadood oo kala duwan ah: plumbingkii ama biyogelintii, iyo solarkii ama tamartii wixii la odhan jiray, iyo qurxintii ama decorationkii wixii la odhan jiray, decoration gypsumkii wixii la odhan jiray. Ka wasaarad ahaan iyo ka xafiis ahaanna waxaanu diyaar u nahay inaanu si dhow iyo si wanaagsanba, insha Allah, hadduu la la shaqayno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhallinyarada waxa weeyaan qalin jebisay iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda, insha Allah hadduu loo idhaahdo. Faarana waxaan leeyahay halkaa insha Allah ka sii wada. 300 kuma filla dalka, intaasoo 300aad baa insha Allah laydinka doonayaa.
Ardaydan qalinjabisay ayaa tiradoodu dhammayd 82 arday oo dhammaystay waxbarashada kala duwan ee farsamada gacanta, waxaana halkaasi gunaanadkii lagu guddoonsiiyey qalab dhammaystiran iyo shahaadooyinkii caddaynta u ahaa aqoontii ay halkani ka barteen.